Kolley maanta waxaan u imaanay waxaa weeyaan applicationkii Cabdullaahi Gaabane. Aniga haddaan isqiimeeyo, dadka applicationka dhiibay baan nahay. Waayo gogoshan way fidsaneed, siday u fidsaneed bayna u taalle. Maalinkii ay howsha intayna suurageli waase, meeshii reer Gaabane laiskugu yeeray taageeradii oo dhan, reer Gaabane waxay noo sheegeen gogosha inay fidsan tahay. Marka dambena waxaan u tanaasulnay Caabudwaaq iyo kursiga inaan lagu tartamin mar kale. Marar badan waan tanaasuli jirnay. Marka haddii maanta tii kale la soo gaaray, heshiis baa jiray, wax baan isku ogeyn. Waxaan ka rajaynaynaa Caabudwaaq wixii aan isku ogeyn in laga soo baxo oo ay noqonin markii aan kursiga raadinayno in markaas lagu tartamo, markii kalena isku tanaasulo. Waad garanaysaan annaga boqorka Caabudwaaq hogaamiyo ciddan uu ka dhashay. Intaasoo ruux baan kolba soo joojinay. Waxaan rajaynaynay maadaama cidda boqorka aan nahay Caabudwaaqnu naga xishoodo, laakiin marar badanoo qolf nala geliyey. Marka dambe waxaan nahay, waxaan yeelaynaa egan wiilkii boqorka aan soo joojino, wiilkii boqorka aan soo joojino, inay bal dhinac bal inay naga xishoodaan. War niman yahow, wiilkii boqor naftiisa qolof geliseen. Caabudwaaq qobolka ha isdhigin. Cabdullaahi Gaabane wuu taagnaa, haddana wuu taagnaa insha Allahu tacaala. Gogoshiisana lama laabin, gogoshiisana lama laabin. Waxaan rajaynaynaa si buuxdo oo cawdaaqnimo ah oo tornimo ah inaad ku qaaddo. Gaarisna kuuro badan oo waxaa yaalla ay Soomaali iyo gaalaba leedahay, guddi waa u baahan nahay. Soomada fahmi, markii aad maamul rabto inaad beddesho, sabab aa u beddelaysaa kolley jiraa, sabab aa u beddelayso yaa jira, sabab la'aan ma jirto. Maamulka noo joogo haddii sidii la rabay uu u shaqaynayo, haddii waxaan u bedelno ma laha. Markii aqliga saxda aan ka shaqaynayno, hadduu rabo ha ahaado, waa nin iska allow hadduu rabo ha ahaado, laakiin wax loo bedelo ma leh. Bedelitaanka sabab baa keentaa, sababihiina way yaallaan. Waxaan Caabudwaaq iyo reer Gaaris buu sheegaynaa siyaasadda iyo nidaamka ka yaalla magaalada townshipka inaan wax badan ka bedelayno, wax badan oo wanaagsan aan soo kordhinayno. Marka waxaan rajaynaynaa inay saas nagula qaado. Cabdullaahi arrintiisa application ma aha, waan wadanaa, waan taagannahay, waan tartamaynaa, tartankana waa kusoo jirnay. Caabudwaaq inta naga dambeyso iyo Soomaalina waxaan ka rajaynaynaa wixii aan isku ogeyn. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr.
Maba mudaynaba maanta in la dhahayo application aan qaadno, ani maba qabinbu. Waxaan qabay Cabdullaahi Gaaban inuu baarlamaan ku jiro, laakiin mishaar la'aan kali uu yaho un. Ani intaasaan horta u haysto haystay. Marka application ma ahe, ana gambarkaan u taaganaho, gambarkii Cabdullaahi Gaabane sidaasaan horta ka qabnaa. Ogaada, Cawda waxaa la rabaa maanta inuu xishoodo. Gambarka aan shalay oga tarasuule uu soo dhiibo, hadal la'aan uu soo dhiibo, hadal uu gelinin uu soo dhiibo. Cawda intaan u farayo waa intaa. Haddaad u daran suule, haddaad soo dhiibin, carraha lagu dalaala lahaaye, meeshaad ka gashaan ka geli. Gaaris waa la wada joogaa, meesha aad ka gasho waa la wada joogaa Gaaris, waana la wada. Waxaa soo haray Aadam Cali ow, kuura waad haysaa, wax lagu doorto niyadaad ka xuntahee, niyad fur, kuurahaadana rid, Cabdullahi Gaabana u rid. Wixii kale waxaa soo haray kale, dowladdii laisku tishaynay sanadan ma jirto. Ogaada horta sidaa ogaada, Aadam Cali, tii laisku tishaynay laisku xoxoogay ma jirto. Nin walbaba maanta kartidaa iyo waxay kuu gooyso wey. Gambarka kuu Aadam Cali ow, kuurahaa rid, Cabdullaahi Gaabana u rid. Wabilaahi towfiiq.
Soomaalida waxay tahay dhalin laisku sheegay waa ay dheeraataa. Arrintan hadda walaalihii ay ka hadleen ama laga hadli doono wax maanta bilaabato ugu ma ahayn. Walaalkaana wuu soo tartamay. Aadam Cali meel uu joogo dhanna mataqaanaa si fiican buu u ogaay mataqaanaa ama uu uga soo shaqeeyey, annagana aan ula soo shaqaynay. Tii aan isku ogeyn un waaye waktigii mataqaanaa lagu gogol xaaranay yaa Aadam Cali oo la joogaa. Arrintan waxaa la isu xaarasha ma ogi, wax maanta koowi maaha. Marka waxaa waaye nin walba waxaa leeyahay gacan waxay goysay gadaashaa dhigtaa. Waxaad shaqaysato un baad leed. Waqtigu wax jiro haddii aan kala soconno ama mataqaanaa aan isku niyo u shaqaynin ama wiilkaada uu wax kuu noqonin, waxaa waaye dariishad unbaa taagnaana, elin ma joogsanaysid. Elin inaad adi furto unbaad ku istaagaysaa, saa maaha? Marka inaan wiilka annaga meel geysano oo ninkii soo jabay mataqaanaa aan aqoonsanno oo dariishadii dulal aana yeelanin, Aadam Caliyow aan midowno, Cabdullaahi Gaabane macallin aan u midowno, baarlamaanka aan geysano hadduu Ilaahay noogu talagalo. Ballantan run aan ka dhigno, soo diyaar manihin?
Marka waxaan u arkaa ani si walaalkay ninka horreeyey Cumar Daawud uu sheegay, application ma aha, waa siyaasad. Waan ku soo jirnay kama aana.
Qabano wax kale baan u imaade, wax kale baan iskugu imaade. Anigu waxaan rabaa wiilkaas sidii aan meel ku geysan lahayn inaan sheegno. Nin MP wax kama sheegayno, nin madaxna wax kama sheegayno, nin aan wax ka sheegayno male, gafar wax kama sheegayno. Adag qasidkaay waxaa waaye wiilkaa ina Gaabane, Macalin Sambul Cabdi Ibraahim inaan meel geysano baa adag yaa shardi noo eh. Wax kaloo aan ka hadlayno annaga ma jiro. Dadna macaynayno, MP wax kama sheegayno, gafara wax ka sheegaynin. Dantahayna maaha. Dantahayna waxaa waye, reer Adam Cali ow, wiilkaas agoonka eh sidii aan meel ku geysan laheedeen annagoo midka eh hala sheego. Bal fiiriya, bal intaa dhannahay fiiriya, intaa dhannahay had bal intaa u fiiriya, laba dhinac fiiriya, intaa nin dheemaaja fadhido, inta iska dhaay afartan shantan lixdeeda yaa naga maqan. Marka anigu waxay ila tahay adoo qabiil hebel qabiil hebel siin dhehaynin, annaga Soomaali weyn waxaan ka baryaynaa, Cawdaqana waxaan ka baryaynaa oon u sheegaynaa, Cawdaq isaga maanta iyo u soo istaagin township MP, yuu soo istaagin Cawdaq. Waxaan reer Cadab Cali ka ahayn oo ra'yigaa qaba, ra'yigaa qaba wadaago nimaan annaga ka ahayn, reer Adam Cali ka ahayn oo ina Gaabane macallin aan ka ahayn inuu township ka soo istaago aniga ilama aha, waa khalad. Maxaa aniga u dayno waa oga harne soo oga harne soo ma waa inay maanta ayna xushmeeyaan oo cidda reer Adam Cali, reer Guuleed, reer Boqor waaye, oo cidda magaalada gaas loogu imaado ayaga waaye, in ay ayaga ay naga dambeeyaan oo ay maanta xushmeeyaan. Taasaan u baahanay anaga maanta.
Maanta waxaa meesha loo imaado waxaa waaye Dr. Gaawane arrintiis, anagoo Aadam Cali oo isku duuban. Dr. Gaawane waa nin walaalkayne. War walaalkaada markuu wax ku helo yaa adi wax noqonaysaa horta. Annaga maanta waxaan u taaganaa laba gambar. Gambarna waxaa waaye gafana, gambarna waxaa waaye gambarkaneeto MP waay bunge. Gambarka gafana Cawdaq buu u yaallaa, Cawdaq ayuu u yaallaa. Haddii nala siiyana alxamdulilah, haddii nala diida alxamdulilah. Laakiin Aadam Cali haddaana midkaanan ka buqayn annaga waa gambarkan, aanan ka buqayna waa gambarkan. Haddii nala siiyo iyo haddaan nala siininbo, MP nala siin, haddii nala siininbo, anaga waan taagan, meelaan ku harayna malaha.
Sida dhexda ugu xidhnay wiilka dhexda ma xiran doontiin? Ma nala qaateen Cabdullah Gaawane? 2027 nalama qaateen? Waan qaadnay, ma qaateen? Aadam Cali ow, ma qaateen? Kor u taaga gacmaha, Aadam Cali ow, aani arka. Kor u taaga, kor u taaga. Waxaan waa beenbeene, beenbeenta ka baxa, beenbeenta ka baxa oo nala qaada wiilkan. Hal mar Cabdullah Gaawane ma qaateen? Wiilka wuu taagay, horaana wuu taagnaay. MP kale ma qabno, MP gaynu Cabdullah Gaawane. 2027 dhexdaa u xidhane, diyaar baanu nahnaa.
60 sana yaa un aan lahayn Cawdaaq. Annaga watchman maan Cawdaaq baa kana Soomaalidaa la dhahaa muslimnimada waxay ka tahay watchman. Annaga ma watchman baana aslan ba Aadam Cali? Jawaabaan rabaa, watchman miyaana? Walaalayaalow, maanta Cabdulaahi Gaabane applicationkiisaa wadnaa. Ani waxaan idiin sheegi applicationka Aadam Cali uu geysanayo oo rasmiga ah, oo rasmiga ah oo aan codsanayno waa kursi baarlamaanka township. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan akhyaarta, indhergaradka, culammada, gabdhaha, inta meesha isku imaato, beesha Cali Isaaq ah, waan idin salaamo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimayahow, waxaan hadda ka hadlayno wax hadda cusuban maaha. Anaa dadka hadda iga horreeyay hadalladii ay kala hadleen oo dadna waxay dhaheen application, dadna application ma eh, waxaa way ismuujin. Aniga waxaan taageersanaya ismuujin, application maaha. Saarka igala tubaya maaragta, markuu waaga baryo, hadday cawo dabel rabo in la tunto, bowlihii lama kala furaayo, guri baa saa loo gelin. Marka bowlaha anagii un waaye kii dow aan soo iskor saaran asaan gelin. Yahow, ninkaas horta nimankan reer abtigay waa mahadsan yihiin. Dad hadduu soo hawoodo inuu ku talagalo oo uusan ceeb kuu keenin baa fiican, soo maha? 2 sano iyo hudhudhaab ay Gaaris is wadeen, ma tahay mise maha? Oo caraf unbaa ka hiliyey si ay noqoto mooye, Gaaris ay gacanta ku dhigeen oo dhaqaalahoodii iyo ay ku wadeen, soo annagana garab baan u ahayn.
Maadaama haddaan aniga joogsado wax Cabdi Ibraahim waan mathali karaa, Aadam Calina waan mathali karaa.
Aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh oo maanta aad u imaateen, oo macnaha wiilkiina haddana aad qalbi furan aad ugu haysiin. Qodob waa qodobka ah. Aadam Cali, waxaan idin sheegayaa, dhaliya dhaliya, wax dhaama ma jiro. Cawdaa waa walaalaha annaga, waan wada dhalannay, laakiin koobka shaha inaan wada qaybsanno waa xaq. Meeshan waad ogsoon tihiin, runta markii la sheegi hadduuna jirin argagax, magaaladan xididka sida geedkan ka baxaan nahay. Aan ahaano intaa walaalaha annaga Cawdaa oon jecelnahay ayaa waxaan siinayni wixii annaga aan mutaysnayn. Cawdaa waxaan leenahay, walaalayaalow, maanta ciddan ree Aadam Cali waxay niila qabsato ama nii weydiisato, gamar uu ahaadabo, inaad Aadam Cali maanta laga xishoodo oo wuxuu doone Cawdaaq uu garab ugu ahaado, Cawdaaq baan ka codsanaynaa. Annaga Cawdaaq baan nahay, Cawdaaq baan hogaaminaynaa, Cawdaaq baan wax alla wuxuu Cawdaaq dhahaanan raalli ku nahay, Cawdaaq baan madax u nahay, Cawdaaq baan hor soconaynaa, Cawdaaq baan daba soconaynaa. Sidaa aawilkeeda waxaan doonaynaa Cawdaaq inuu il raxim nagu fiiriyo. Sidaa aawilkeeda yayna noqonin Cawdaaq inuu suxulku isku riixo, anaa hadda mataraka ku fadhiyaa iyo anaa hadda shilin haastaa. Walaalayaalow, Cawdaaq ha ka talansuulmo, aan walaaloowno, koobka shaha aan isla cabno. Walaalaan nahay, walaalnimadii baan ogol nahay. Walaalnimada 65 sano aan soo wadnay, hadda aan hayno, weliga annagana aan hayni doonana, Cawdaaq dib ha u fiiriyo. Maanta waan isku ducaynaynaa, maanta yaanan kala laaminin walaalnimadaanadii iyo midnimadaanadii. Ilmaha annaga kudi wax bay haweysteen, laakiin oo wada ooynahayaan, laakiin waxaan wada arkaynaa halka midoo ku soo bixi doono inuu jirin, guddiga annagana aan ka laami doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.